Munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa ay ka dhacday degmada Xudur. Munaasabadda waxaa kasoo qeybgalay odayaasha dhaqanka iyo weliba shacabka ku dhaqan degmadaasi, waxa ayna taageero iyo weliba soo dhaweyn ay u muujiyeen wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ka mid ahaa 14kii wasiir ee dhowaan lagu dhawaaqay. Bulshada ka hadashay goobta ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin soona dhaweynayaan magacaabista wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a bulshada oo halkaasi ka hadashay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiir, 114kii salaaban landiintis i dalshay i dadshay anfacaw Ilaahay kii weela, xilkaada gaadi Ilaahay kii guulay, khayr ifiyaama kiin rajeeyaan.
Maylana wasiirka cusub ee wasaaradda hambalyo doctoorka maybuaha lang walbadan ku goradaw lang eed iyo eed active xilkalan dhiibin ha kubaha doona yataa si aan dareemo, sababtoo ah lang maybuaha eed iyo eed shaqa badan waan ankarta badan, lang aaminga waan daacadana ay. Dabcan qofka walaa anka weyna mise mas'uuliyadda madaas danka dhiibow waxyaabaha badan aan ku fiiriyaay yaa too ku eyi. Wasiiree la magacaabay mayba taawiyayihi wasiirka anka macquulsan news eyi. Maylana xilka allakii la qaada wasiir, hambalyo kalena mar labaad iyo mar saddexaad. Shacabka magaalada Xudur iyo guud ahaan gobolkaba may kaleeyina hambalyo reedaan ka faraxsanna in lakin magacaabo wasaaradda, waana may kalenaha xilka allakii la qaada. Dabcan dadaal badan allakiin ku baahanyi, wasiiro badan oo dalkun lang magacaayo badana horhanin mari. Dabcan haani mari haatow hoobada nagadaasa iyana qodobku kalu, laakiin hooba dalkun ada wasiirkan eta mayla fadayhi hoobada Baydhabo bilo habarida bilo inaada Xudur roogda iyo eedan jeelna, taasoo micnaajo ay deegaanka lakoo doorada inaadan badanaato.
Number 1, number 2, ma intan kuma hadnagaana saf oo wala raayus madaxweynahan ku dalbanay mase uusan ninka wasaaradda masata tariibkan manaha masata bedelaadan iyo nato nidaamada masata ninka suubi eedan kuma hadnagaan, khaasatan Berbero ahaantay. Mayla raayus wasiirkana maylana lankaada tilkii bedeli mayla raayus reer Bakoolahay Bakool siis badanaa Bakooy jari dadka may nun hata raayana wasiirka siiwaba lanka nun tinin koy haada jaray may nin ku bedelay lanka onu gordaan lanka wali hatana adin may taawayni on to ka barada doon insha Allah unu ka kasaan adin dadka kalena may taawayni on si una takiin kasaan on kiin bardaan. Reer Bakool eeda kiin ka farahasanyin eeda laakiin dhawaayahay Michael laha wasiir sidii aniba kiin kasaan mis ana kiin barday dabcadda ana kiin barday in reer Bakoolna kiin bardaan si una kiin kalsoona hatoyona kiin kalsoonadaan insha Allah. Adin may rajaynayna dhawaan wajiga hore lankiinta macnaha wasiir meel ko ada boogada fadhineeda gobolka Bakoolka weel yakin kuma hadnagaana taasna koo rajeen insha Allah.
Inta waxaa ka dhawaayay wasiirkii Maxamed Xuseen Xasan John, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo intaa ku dhawaayaan. Mudana wasiir, walikii salaamana salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka inta fadhiyo waliba hatageeka shaashadaada ku aragi doonto reeba koolu culamaaudiinsho, malaagyada, walgobadiyo, aqoon-yahanadiyo, hooyooyinsho, dhammaantiyo waliba ka salaamayaan. Wali fadaane walgobod intii liingudub insha Allahu bilaahi ara deegaankan Bakool wasiirka garsoorka iyo cadaaladda wasiirkii hora eed yaankana nagada jaray wal badan yaa kooyi jaray oonka badan iyo bale kuma maqnaada jaray ama lama isbuuc saddex isbuuc kadib kooyi jaray. Dadkan siilin doorada isku tabaayaan, Muqdisho oona isku galaayaan, Baydhabo isku galaayaan, isku fadheedayaan. Una sidaa noob wali fadaana deegaankan reer Bakool ahaan dadka deegaankan ha ku jeeday deegaankan lagu dooradaw intii deegaankan ha kana nagadaan lambaahada iyo dhibki iyo deegaanka walaa ku jarakay laga iibsadaaw ado wala sheego korto koo warqabaaw yala fadee. Marka insha Allah hoob Ilaahay ara mayka faraw aad adeeg iyo nidaamkii aad hakabati iyo qorshooyinkan lameel isku fadhiyo walma nagada inkastoo dadka Ilaahay walka weelayaan hatan nidaam iyo qorshe iyo karti yalla haka bahe kartidii aad haka batay waliba xibintan mas'uuliyadda adag ka qaadi dadnimadii ay kolley kartidii ay yalata wali eed eed hakeen ka dhawaayan oo noo reer Bakoole eed eed hakeen ka faraxsan waa haka dhawaayaan. Wali fadaane Intii wejigan ka horreeyay kan lamaad kan saddexaad madoola seedime Bakool adah kana nagata una xilka dadka adan qobati yaana Bakool intii adan qobati xilkan